17-kii bishii afraad 2020-ka ayaa telefishanka Ariel waxa uu baahiyey xog uu helay oo tilmaamaysay tubaako lagu magacaabo LYFT oo dalka la soo geliyey iyo wasaarado isku khilaafsan soo deynteeda. Isla 17-kii bisha afraad 2020-ka waxa uu TV-ga Ariel baahiyey warqad uu soo saaray agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ku taariikhaysna 13-kii bisha afraad 2020-ka. Warqadani ayaa lagu xayirayay tubaakadani oo taallay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, halka ay wasaaradda maaliyaddu doonaysay inay cashuurato tubaakadani oo lasii daayo. Khilaaf carya wira oo soo kala dhex galay wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga kadib la heshii, waxaana uu telefishanka Ariel mar labaad si hoose u helay oo uu baahiyey 18-kii bishii toddobaad 2020-ka war qoraal oo lagu sii deynayay tubaakadani ku xayirnayd madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana warqadani qoray isla agaasimihii hore u xayiray tubaakadani. Intaasi kadib hadalhaynta tubaakadan ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan Somaliland, waxaana 23-kii bishii afraad 2020-ka ay shirkadii dalka keentay tubaakadani soo saartay war qoraala oo ay iskaga difaacayso wararkii 17-kii iyo 18-kii bishii afraad baahiyey telefishanka Ariel. Wararkan oo ay shirkaddu ku bixisay baahintiisa dhaqaalo fara badan ayaa tiifiyadii difaacayay tubaakadani ee weerarayay telefishanka Ariel waxaa ka mid ahaa TV-ga ku hadla afka dowladda.
Waxaanu aad uga walaacsanahay warar door ah warbaahinta laga sii daayay lana xidhiidha soo bandhigidda badeecado cusub ee Lifti, kuwaasi oo ka mid yahay war uu baahiyey muuqbaayaha telefishinka Ariel 17-kii bishii Abril 2020-ka, kaasi oo ciwaan looga dhigay "Tubaako halisa oo ka soo degtay madaarka caalamiga Cigaal iyo wasaarada isku haysta". Si ka duwan sida uu baahiyey muuqbaayaha telefishinka Ariel, badeecadaha Lafti kama koobna tubaako, waxaana si sharci ah looga iibiyaa wadamada caalamka oo ay ku jirto Kenya.
TV-gani ku hadla afka xukuumadda oo isaga kooto loogu xidhay cashuurtii shacabka ayna ku baxdo miisaaniyad aad u fara badan ayaa hadafkii ugu weynaa ee loo aasaasay waxa uu ahaa inuu qaranka ka difaaco wax kasta oo dhibaataynaya jiritaanka ummadda Somaliland. Balse TV-gani ayaa ka leexday jidkii loo aasaasay, oo TV-ga Ariel oo isagu ah TV gaar loo leeyahay ayaaba qaranka uga lexe jeclo badan TV-gii dowladda. Ugu dambeyn waxa uu wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland maanta mamnuucay tubaakadaasi. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland oo nuqur ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishanka Ariel ayaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba mamnuucday ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyahani. Waxaana ay warqadani u dhignay sidan: ujeeddo wareegto lagu mamnuucayo ka ganacsiga tubaakada LYFT. Wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, iyadoo ka duuraysa xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee xeer lambar 01/2018 oo ku waajibinaya in hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ay hubiso tayada badeecadaha ganacsi ee dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha kala duwan ee dowladda, ayaa markii ugu horreysay ee tubaakada lagu magacaabo LYFT ay soo gaadhay dalka, islamarkaasina wasaaradda ganacsigu ku hakisay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaanu markiiba u gudbinay hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland si ay u hubiso tayada iyo badqabka caafimaad ee tubaakadaasi. Intaasi kadib hay-addu waxay wasaaradda u soo celisay jawaabta shaybaadhka ku saabsan caddeymo muujinaya inaanay lahayn khatar ka badan tubaakooyinka la isticmaalo ee sidan oo kale ah. Markaan arkay cabashada dadweynaha iyo khatarta ay u leedahay caafimaad ahaan dadweynaha Somaliland, markaan la tashaday madaxweynaha Somaliland, waxaan go'aansaday: 1, in tubaakada LYFT gebi ahaanba dalka la keeni karin lagana ganacsan karin, wixii horey u yaalayna si rasmiya loola wareego. 2, waxaan farayaa hay-adaha amniga iyo weliba waaxda ganacsiga ee wasaaradda inay dabagal iyo kormeer ku samayso arrintani, ciddii lagu arko iyadoo isticmaalaysa amaba ka ganacsanaysana in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxiixnaa wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.